أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah salawaatullaahi caleyhi wasalaam. Shirkani wuxuu ku saabsan yahay beesha Maakhir oo press conference caawada tan qabsatay. Anigu hadalka waa furayaa, waxaan ku furayaa, shirku waa inoo furan yahay. Waxaana ku soo dhoweynayaa Khadar Maxamed Gaas oo sheegaya ujeedooyinka iyo shirarkii hore ee go'aamadii ka soo baxay inoo sheegaya. Gadaal baa anagu waxayga u dhiganayaa. Ku soo dhowo, Khadar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa jahliyadda Maakhir meel kastoo ay adduunka daafyada kaga nooshahay. Waxaan halkan ka sheegi doonaa insha Allah bismillahi alkariim qodobadii ka soo baxay shirkii weynaa ee dhowaan ka dhacay magaalada London. Kow, qodobka ugu horeeya ee jahliyaddu ay isla qaadatay waxaa weeye midnimada gudaha iyo dibadda ee dalka. Taa macnaheedu waxa weeye dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaa si mataqaana wanaagsan inay u wada shaqeeyaan. Ta labaad, difaaca iyo dib u xoreynta dalka ee kuna salaysan nimanka argagixisada nabadiidka ah ee la yidhahdo Al-Shabaab iyo cid alle ciddii xadgudub ku ah nabadda iyo wanaagga dalka. Qodobka saddexaad waxa weeye qodobka horumarka. Qodobka horumarku wuxuu dhigayaa asbaabahan hoos ku xusan. Jahliyaddu waxay isla qaadatay wixii taageero ah ee loo baahan yahay in ay jahliyaddu diyaar u tahay hiil iyo hoo. Jahliyaddu waxa ay kaloo ammaan gaara u soo jeedinaysaa ciidamada ka dagaalamaya nawaaxiga Galgalaya agaarkeeda. Aanu leenahay in hambalyo hambalyo iyo guulaha aad dalka iyo dadka u soo hoyseen aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Qodobka ku xiga qodobkaas aan rabo inaan ku lifaaqo waxa weeye in dowladda federaalka ah waxa aanu ka codsanaynaa fadlan wixii waajib kaga ah deegaankaas in ay ka qaadato qeybteeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa Cabdirashiid Faatax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda beesha reer Maakhir. Dhammaantiin waan salaamaya salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku darayaa intaas laba qodob baan anugu kusoo koobayaa. Shacabka reer Maakhir waxaan leeyahay horta cadow baa idinku soo duulay. Cadowga idinku soo duulay inaad iska xoreysaan oo weliba dhufays ka galay halkii inagu aynu dhufayska ka dhigan jiray. Odayaashii hore waxay oran jireen cal madoobaa col iyo abaarba lagaga baxsadaa. Halkii aynu inagu ka dhigan jiray bay dhufays ka dhigteen oo ku jiraan. Taasina waxay ka dhigan tahay nin gurigiisii inta loogu soo galay gudaha qori lagala soo jeestay, isaguna bannaanka taagan. Waxaan hubaa maanta itaal darra inama hayso, ciidan darrana inama hayso, laakiin tala xumaa jirta. In si fiican loo tashado oo la midoobo oo cadowga la iska dhiciyo, in caqliga iyo cududaba la mideeyo, guurtida, isimada, salaadiinta in ay midoobaan, iyagaa mas-uuliyadda iskale, shacabkana ay mideeyaan, ciidamadana la mideeyo. Qodobka labaad waxaan ku darayaa annagu ka jaaliyad ahaan, sidaa ay Khadar iyo adeer Xasan u sheegeen, waanu shiray, waana tashanay, go'aan baanuna ka qaadan. Wixii taageero ah oo nagaga soo beegma diyaar baanu u nahay. Dhammaan sidaan filayo jaaliyadaha qurbuhuna diyaar bay u yihiin, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin sidaa hadba gudaha laga arko ee looga midoobo. Qodobka kale waxaan leeyahay Puntland dagaalkan muddo dheer buu socday. Sida loo soo afjaray kii Qandala iyo Caluula waa loo soo afjari karaa. In si niyad ah oo kalsooni ah looga dagaal galo oo dagaalkaas loo soo afjari karo. Afar inan oo yaryar oo buuraha ku dhumaalisanaya iskama saari kari waayin 7 sano. Annagu ka shacab ahaan iyo waanu taageersannahay, waanu idin taageeraynaa.
Guulaha laga gaarina waanu taageeraynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kathiira. Halkan waxaan ka salaamayaa oo salaan diiran, salaanta islaamka, tan laysku salaanta islaamka oo laysku salaamo tan ugu fiican aan u jeedinayaa jaaliyadda reer Maakhir, dal iyo dibadba, meel allaale meeshay caalamka ka joogaan. Waxaan ku darayaa intaa go'aamadaa la sheegay, haddaanu nahay jaaliyadaha dibadda, waxaanu ku ballan qaadaynaa dadka gudaha jirana aanu kula talinaynaa kuna bogaadinaynaa sidii go'aamadaa la qaatay loo gaari lahaa loona xaqiijin lahaa. Haddaanu jaaliyadda UK nahay, waxaanu ku ballan qaadaynaa wixii awood aanu leenahay, mid dhaqaale ha noqoto, mid tala ah ha noqoto, inana waxba iskala hadhin si waddanka dhibtaa soo food saartay aanay looga xoreyn lahaa, dibna aanay u dhicin. Jaaliyadaha kaleeto oo dibadaha jira iyagana waxaanu u soo jeedinaynaa go'aamada aanu qaadanay iyo kuwo lamida inay qaataan, halganka lagu jirona inay qaybtooda ka qaataan. Waanuna ku kalsoonnahay inay doorka looga baahan yahay ay fulin doonaan. Sidaa iyo guul baynu isku ognahay. Mar labaadna asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan markii hore waan furay, iminkana waan ku soo noqday. Noqodkuna wax kale ma aha, oday baan ahay gaboobay oo kolleyba waano iyo dhiirigelinayo waa wada kama dhammaato. Sidaa aanu sheegnay, midnimadu waa muhiim, waa muhiim. Dadka qurbo joogta ah inay wada socdaan oo sidaa u wada shaqeeyaana waa muhiim. Dalka gudihiisa in daacad wax walba laga noqdo waa muhiim. Hadba anagu sheegna waxaanu nidhi waydin garab taaganahay wixii dalka u daacada oo ka shaqeynaya oo difaacaya oo si ay tahayba shaqadiisa ugu jira. Waxaanu saleenahay marba intaad naga maashaan, marba intaad naga maashaan baanu dhiiqaynaa, marba waxaanu dhiiqaynaa intaad naga maashaan idinku. Haddii aad si wacan noo maashaan, aad baanu u godlanaynaa, caano badanna waanu dhiiqaynaa. Waxaan idin leeyahay midnimo wax ka horeeya iyo wax ka wanaagsani ma jiraan. Midooba, midooba. Waxaan aada u tacsiyeynayaa dadkii, inkastay ciiga ka barya tahay, horena aanu u tacsiyeynay dadkii ku dhintay dagaalkii xasuuqa ahaa oo Afurur. Waa tacsiyeynayaa, mana aanu ilaaweyno, idinmana ilaawin. Jannadii iyo meeshoodna Allaha idin geeyo. Wixii dambe oo dalka u dhintana oo xaq ku dhintana sidoo kale. Intaasaan kaga baxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda reer Maakhir meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Maanta halka waxaan isugu nimi sidii looga talin lahaa aayaha gobolka, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto waxyaabaha socialka iyo horumarinta, hadday noqoto militarily, sidii loo horumarin lahaa gobolka ayaan halka isugu nimi. Hawshuna si fiican bay noogu socotaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka dal iyo dibadba in la wada shaqeeyo, jaaliyadaha meel kasta ay joogaan, in hawsha laysgarab galo oo waxa weeye dal iyo dibadba aada loo wada shaqeeyo weeye. Waana soo gebagabeynayaa, waana salaamantiin.